Haatanna Gaza. Koox cusub oo Israa'iiliyiina ayaa Talaadada maanta ah la sii dayn doonaa, kuwaasi oo lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiina, iyadoo ay Israa'iil iyo Xamaas bilaabeen 2 maalmood oo lagu kordhiyey xabad joojintii hakisay dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee Gaza. Xabad joojinta kumeelgaarka ah ee dagaalka iyo sii deynta maxaabiista ayaa lagu tilmaamay in ay tahay rajo kadib 7 toddobaad oo dagaala oo daba socday weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas ay ka geysatay Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna weerar ku soo qaaday marinka Gaza. Waqtiga kama dambaysta ah ee wejigii koowaad ee xabad joojinta ayaa dhammaaday iyada oo aysan dhicin carqalado, kadib markii xalayto la sii daayey 11 qof oo kale oo Israa'iiliyiina oo lagu hayay Gaza iyo 33 Falastiiniyiina oo xorriyadoodii dib u helay. Laakiin wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa arkay taangi Israa'iila oo saddex jeer rasaas ku furay xaafadda Sheekh Radwaan ee magaalada Gaza, xilli ay Falastiiniyiintu isku dayayeen in ay ka faa'iidaystaan xabad joojinta, dibna ugu soo laabtaan guryahooda. Milatariga Israa'iil ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay rasaas digniina, iyagoo sheegay in taangiyadooda uu rasaasta riday markii ay dad ay uga shakiyeen in ay dagaalyahano yihiin ay ku soo dhowaadeen fariisimaha ciidamada. Wariyaha AFP waxa uu arkay ugu yaraan hal qof oo dhaawaca. Xamaas ayaa saraakiisha Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in rasaas ay fureen askarta Israa'iil ay dishay ugu yaraan hal qof tan iyo markii xabad joojintu ay bilaabatay 24-kii Nofembar. Dowladda Qatar oo ah dhexdhexaadiyaha colaadda iyo kooxda Xamaas ayaa xaqiijiyey sii dheeraynta xabad joojinta, waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in dowladdu ay heshay liis cusub oo ah 10 qof oo kale oo la sii dayn doono. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ammaanay kordhinta muddada xabad joojinta, isagoo ku tilmaamay muuqaal rajo iyo bani aadamnimo ah xilli dhexda looga jira, buu yidhi, mugdiga dagaalka. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in laga bilaabo maanta saddex diyaaradood oo milatari ay u dirayso Masar si ay gargaar bini aadamnimo oo muhiim ah u gaarsiiyaan Gaza inta lagu guda jiro xabad joojinta Israa'il iyo Xamaas, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo Maraykana. Duulimaadyada ayaa oo sida gargaar sida cunnada, sahayda caafimaadka iyo weliba agabka xilliga qaboobaha ah ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay milatariga Maraykanku sameeyaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhashay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'il 7-dii bishii Oktoobar.